Waxaa weli soconaya dhismaha masjidka Cuthmaan ibnu Cafaan oo ku yaala xaafadda Baryare ee magaalada Jowhar, kaasi oo dhismihiisa haatan uu marayo meel wanaagsan, balse u baahan gacanta muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Dadka ku nool xaafadda Baryare oo isugu jira rag iyo dumar ayaa xalay dhankooda waxa ay ka qayb qaateen dhismaha masjidka, waxa ayna ka hadleen dareenkooda ku aadan dhismaha masjidkan.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaan u soo kacnay maanta bisha barakeed Ramadaan inaan xooggeena ku sadaqaysno masaajidka. Aan u soo kacnay, dirisaan nahay. Ilaahay khayrkaana waafajiyo inta muslin oo annagana lamidana. Waxaan rabnaa inay nagu daysadaan annaka sida annaga aan u dadaalayno.
Magacayga waa Lul Ibraahim Xasan, waxaan deganahay xaafadan. Maasha Allah, cabad waxaa qayb qaadanayna shubka masaajidka. Walaalayga dibadda jarna waxaa ka codsanayna masaajidka inta ka dhiman inay soo dhammaystiraan. Maasha, dadka kalena waxaa uga baaqaya inay ka faa'iidaystaan shubka caawa masaajidka jira.
Waxaan idin sheegaynaa maanta in howlaha dhismihii masaajidka Cismaan bin Cafaan oo dumar iyo haween iyo kulli iyo kasoo qayb galeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu masaajidka barwaaqo noqdo oo dadka oo dhan kusoo wada heeraraan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa idinkana dal iyo dibadba waxaa jirtiin.
Muxudiin Cabdulle Ciyow iyo Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa waxa ay sheegeen heerka uu marayo dhismaha masjidka, iyagoona dadka khayrka jecel ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka.
Bin Cafaan maanta waxaa isugu yimid shaqaalo. Haddii laba loo qaybiyo, qayb waa shaqaalo, qaybna waa dadka xaafaddan degan oo xaafaddan Jowhar, xaafaddan Wadaag qaybteeda saddexaad, runtii qaybteeda saddexaad waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan muxsiniinta ugu baaqaynaa, annaga oo rabno inaan Ilaahay ugu dhowaanno, waxaa naga maqan waa bacaad, waa haysannaa, iyo jaay iyo dhagax. Waxaa naga maqan shamiito, waxaa naga maqan feeratondino, waxaa naga maqan alwaax, waxaa naga maqan shaqaalaha. Intaas haddaan helno insha Allah masjidkan Cusmaan bin Cafaan waa dhisma hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka muxsiniinta meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inna lagu soo caawiyo. Waa 252616 120406. Af Soomaali haddaan ku sheegana waxaa waa 2526162120406 waa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rasuulka sal lla ly slam wuxuu leeyahay: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Dadkiina xanuunsanaya sadaqada ku daaweysta. Dadka xanuunsanaya iyo dadka dhammaan caafimaad qababa sadaqadu way anfacaysaa. Sadaqadu xaajaadka dhanay gudaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis wixii loo baxsado Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalaf yeelaya.
Shariif Suuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.